Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqdo man of the match. Waxaan rajeynaynaa kulamada soo socda inaa shaqada maanta qabtay oo ah in lagu abaalmariyo man of the match mar walba qaado, insha Allah. Kulamada kale waxaan rajeynaynaa maanta khaladaha dhaceen inaan soo sixi doono oo kulamada soo aadan guul gaari doono, insha Allah.
Wallaahi, ka maamul ahaan maanta meesha aan joogno degmada Wadajir aad ugu faraxsanahay maadaama ay badisay, guusha u soosay. Kulanka horan waa nala badiyey, kulankan waxaa leenahay aad u badino. Waa faraxsanahay anigoo ka wakiila maamulka degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jira Daawud. Kulanka wuxuu ahaa kulanka ugu horeeyey oo garoonkan ka dhacay, maadaama kulanka labaadna maanta aan badino guulaan rajeeyayna shala. Kulanka saddexaad ama waxaan rajeynaa inaan koobka degmada Wadajir aan u geey doono, insha Allah. Waxaan rajeeyaynaa kulanka Yaaqshiid iyo kulanka Wadajir inaan badin doono, insha Allah.
Wallaahi, maasha Allah, ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u fiican. Labadaba naadi waxay soo bandhigeen kubad aad u fiican, maasha Allah. Laakiin waxaan inta kala kulannay guuldaro. Saddexda kubad wejiga ee mid ka mid ah qaadanay, waana ku faraxsanahay. Walaalihiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi dhabtii waxa waaye inta goolka aad u yaryahay, waxa waaye faraq weyn u dhexeeya. Wallaahi bilaahi, waxa waaye tan waxaa waaye cashar ay noo tahay, cashar ayaan ka baran doonaa, insha Allah. Khaladka maanta aan galnana waxa waaye dib aan soo sixi doonaa, insha Allah.